Wixii ka dambeeyey markii dabkii xoogganaa uu ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, inta badan dhulka ay Soomaalidu ku nooshahay waxaa laga bilaabay qaadhaan ururin ay ugu tala galeen dadka Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dibudhiska suuqa Waaheen. Haddaba Najmo Cismaan Cumar Dool oo ah gabadh yar oo reer Hargeysa ah oo ku dhaqan waddanka Norway, gaar ahaana magaalada Oslo, ayaa in muddo awooday lacag ay ugu tala gashay dibudhiska suuqa Waaheen. Waxay khadkaas si toosa ugaga jirtaa magaalada Oslo ee dalka Norway. Ugu horeyn, Najma, kusoo dhowow telefishinka Saab. Bal bulshada waxaad u faahfaahisaa lacagtaasi aada waday in muddaa ee aada ugu tala gashay dibudhiska suuqa Waaheen ee aada ururinaysay, goorta aad bilowday.
Walaal, waxaan bilownay lacagta inaan ururino 12 saaco kabacdi markuu suuqa gubtay.
Waa tahay, lacagtan yaad ka ururiseen? Ma Soomaali qura mise waxaa jira dad kale oo dadka idinkula nool wadanka, sida dadka cadaanka oo kale oo aad lacagta ka ururiseen? Yay ka koobnaayeen dadka aad lacagta ka ururiseen?
Waa cid walba waan ka ururinay lacagta, Soomaali, ninkii caddaa, wax kastaba, qof walba waan u dirnay accountka. Marka dad badan, masha Allah, lacagta nala ururiyey.
Lacagtan maxaa caqabad idinka hor yimi?
Waxayna weydiiyeen meel la dhaho Splice Norwegia ayaan ka ururinay lacagta. Waa sida GoFundMe la maqlay, GoFundMe way camalo kale. Marka 3 cisho lacagtan ururinay ayay naga xidheen oo laynagu yidhi inaad caddaysin qofka lacagtan loo dirayo. Marka waxaan u sheegnay inaan mayor lacagta loo dirayay oo waan u sheegnay inuu mayorkuna video noo soo diriyey. Markaas way noo yeeleen, way noo fureen account.
Lacagtaad ururiseen ilaa iyo haatan, maadaama intii dabka uu kacay kadib aada wadeen, qadar lacageed oo intee leeg ayaad ururiseen ilaa iyo haatan?
Waxaan ururinay 100,000 oo karoon, dhowr iyo toban kun oo dollar.
Bal waxaad nooga warantaa dadaalada kale ee dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Norway iyaguna ay wadaan iyo qaabka ay lacagta u ururinayaan, maadaama saan ka warqabna ay jiraan dad kale oo iyaguna isxilqaamay oo isku dayaya inay lacag u ururiyaan suuqa Waaheen.
Waa intaan ka warqabo, waxaa daasadahan oo kale ayaa iminka suuqa lala marayaa Soomaalidii ay ku tusay. Marka lacagna dadka raba lacag ba diyaan. Aduu taas baan la socdaa horta inay inta Soomaalida Norway iminka wado.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.